Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, fiid wanaagsan. Halkan waa telefishinka RTN xarunta Muqdisho. Kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya Al-Shabaab oo dad shacab ah maanta ku xasuuqay waddada u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si kulul u cambaaraysay dadkii maanta lagu laayay gobolka Hiiraan. Iyo madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin hore oo ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay marxuumad Xasne Cabdulle Isaaq oo ah hooyada dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena fiidnimo. Anigoo Muriid Xaaji Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi.